Hadallada ay ku dhawaaqeen oo markii dee aada loo nuxur eego, hoos loo eego, weli aan caddayn, laakiin kuwii ugu horreeyo ka soo baxay ah, waxaan leenahay micneeya, sii fasira, dadka u sheega wax aad ka wadaan, caddeeya. Wax badanoo muxuu ahay aanan la garanayn dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu xigtay waxay qorayaan 4 sano waaye mandate-ka madaxweynaha iyo mandate-ka xilli xileedka madaxweynaha iyo xilli xileedka baarlamaanka. 4 sano, 4 sano waatan aan sheegayno 100-ka maalmood ka yar ee bilowgeedii ay ka dhiman tahay. Marka looguma mamarsiyoon karo dastuurku wuxuu qorayaa waxyaabo kale. Baarlamaankan waktigiisa waa dhammaaday, madaxweynahana waktigiisa waa dhammaaday, gabaabsiu kusii socdaa, labadaba waktigoodii waa gabaabsi. Ciddii bedeli lahayd baarlamaanka, baarlamaanka bedeli lahaa jidka ka waxa asalkaana waa baarlamaanka. In baarlamaan la helo, baarlamaanku uu jiro, kan uu jiro, uu shaqeeyo ilaa xilligiisa maalinta ugu dambeysa laga gaarayo, waa waxa anagu baryahan aan isku dayeynay oo aan raadinaynay in labada aqale baarlamaanku isku yimaadaan ayagoo baarlamaankii ah, ilaan hadda waa aqal iyo aqale, ayagoo baarlamaanka inay wada shaqeeyaan. Waana meel fiican hawshaas maraysaa, mas-uuliyad weynaana ka muuqata hogaanka labada aqalba iyo rabitaan inay rabaan inay midoobaan. Marka waxaan leenahay ayaguna waa dhiirigelinaynaa in ay aqalkii labadii aqal isu soo noqdaan oo baarlamaankii ou howlihiisii dib u bilaabo. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda asagaa ummadda Soomaaliyeed xilka u dhiibatay, isagaa magaca ummadda Soomaliya, golaha shacab, baarlamaanka oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka ah, isaga ayuu xilka u dhiibo doortay, waana ilaaliyaha constitutionka sida ku qoran dastuurka, ilaaliyaha dastuurka inuu isagu yahay, ha ilaaliyaan leenahay. Dowladda guud ahaanna waxaan leenahay warkiina aad shalay sheegteen waa fiican yahay, laakiin sii fasira, wax ku sii dara, su-aalaha aad garanaysaan oon jawaab weli loo hayn jawaab u yeela.